Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo la hadlay telefishinka CBA ayaa waxa uu shacabka Somaliland, gaar ahaana shacabka ku dhaqan gobolka Maroodijeex, ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada, maadaama oo maalinta beriya guud ahaanba Somaliland looga dareerayo codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Gudoomiyaha arrintaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Maanta waa 30-kii May 2021-ka. Insha Allahu berito ah 31-kii May 2021, guud ahaan Somaliland waxaa looga dareerayaa doorashooyinka isbarkan ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaynu ku soo jiray maalmihii ololaha doorashada oo lasoo koobay, oo xisbi waliba 2 maalmood ololihiisa uu ku soo koobay. Shalay oo Sabti ahayd iyo maanta oo laga nastay ololihii, alxamdulilaah, ololihiina si nabadgelyaaba inoogu soo dhammaaday. Doorashadana waxaynu Ilahay ka rajeynaynaa inay si nabadgelyo guula inoogu dhammaato. Waa doorasho caalamka oo dham ay indhaha ku hayaan, ummadda reer Somaliland qiimo weyn ugu fadhida, oo aynu rajeynayno inaynu ku gaadhno hadafka iyo higsiga uu qarankan higsanayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu doorashaduna si nabadgelya inoogu dhacdo. Waxaa loo baahan yahay dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan inay u diyaar garoobaan si doorashadaasi ay si nabadgelya inoogu dhici lahayd, iyadoo aan wax khilaaf ka imanin. Waxaa tartamaya xildhibaano badan, qaarna way soo baxayaan, qaarna ma soo baxayaan. Waxaa loo baahanyay inta soo baxdaa inay u haniyeyso inta aan soo bixin, inay u haniyeyso inta soo baxda, sida caadada iyo dhaqanka aynu lahayn.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin digniina u diray dhammaanba guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa oo ugu baaqay inay ilaaliyaan dhulka danta guuda, maadaama oo lagu jiro wakhti kala guura.
Waqti waxaa lagu jiraa kala guura oo golayaashii deegaanku ay isbedelayaan. Guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa fariin adag baan halkan uga dirayaa. Wakhtigan kala guurka waxaa dhacda in la isku dayo in dhismayaal extension loo sameeyo, in waddooyinka qaarkood la isku dayo in la dhiso, in meelo badan oo sharci daraa la isku dayo in la dhiso. Fariin adag baan guddoomiyaasha degmooyinka u dirayaa. Guddoomiyaha degmadiisa lagu qabto dhul sharci darraa oo laga dhisayo, isagaa lagala xisaabtamaya. Guddoomiyaha lagala xisaabtamaya, guddoomiye ku-xigeenka lagala xisaabtamaya, maamulka degmada lagala xisaabtamaya. Uma dul qaadanayno in aanu dadweynuhu noo soo sheego iyadoo maamulkii degmadu aanay soo sheegin waddooyin la dhisayo. Maalin walba kormeer baanu ku jiraa, waddooyin baanu joojinaa. Dadweynahana waxaan leenahay, waar dee magaaladu waa caasimaddii qaranka, waddooyinka haddii la cidhiiriyo ama la baabi'iyo way naga fool xumaanaysaa magaalada. Waxaa loo baahan yahay inaad dee xishootaan.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.